Soomaalida ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika ayaa wajahayay maalmihii ugu dambeeyey cabsi aad u xoogan, iyadoo magaalooyinka waaweyn oo caasimadda Pretoria ay qayb ka tahay kacdoono ay hareeyeen, waxaana kacdoonadaas sameynaya taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma, oo gacanta ugu jira laamaha ammaanka, maxkamadna lagu wado in lasoo taago, isagoo loo haysto wax isdabamarin aad u xoogan oo uu ku kacay intii xilka uu hayay. Taageerayaasha Jacob Zuma ayaa si toosa u beegsanaya dukaanada Soomaalida, waxaana ay bililiqaysanayaan wax allaale iyo wixii dhex yaalla. Khatar badan ayay la kulmayaan Soomaali badan. Ciidamada ammaanka ayaana waxa ay tahay tallaabada keliya ee ay qaadayaan in ciidamada ay gacantooda ku wadaan dadka Soomaalida ah, islamarkaana ay geeyaan goob nabdoon oo ammaankooda ay ku sugi karaan, iyagoo oo aan badbaadin karin hantidooda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la bililiqaystay in ka badan 20 dukaan oo ay lahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika. Hantida la xaday ama la bililiqaystayna ma aha mid lasoo tirikoobi karo. Si aan haddaba xaaladii ugu dambeysay wax uga ogaano, waxaan la xiriirnay mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika, kaasi oo uga warbixiyey KNN xaalka halkaasi ka taagan iyo baqdinta Soomaalida ay wajahayaan.
Rabshado xoogan ayaa ka bilowday magaalada Johannesburg, halkaasi oo lagu booba goobo ganacsata ay leeyihiin Soomaali iyo ajnabi isku jiraan. Sida hadda la xaqiijinayo, ugu yaraan 20 dukaan ayaa la boobay oo ay leeyihiin Soomaali. Inta badan hadda dukaamada la boobay Soomaalida leedahay, markay booliska soo gaaraan, booliska waxay ku amrayaa in uu naftooda u badbaadiyo oo gaariga booliska ay raacaan. Haddii kale waxaa dhahaysa in dhibaato la gaarsiiyo.
Haddaba ma jirtaa in safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi ay garab istaag u samaysay dadkii hantidooda bililiqaystay? Waxaan mar kale su-aashaasi weydiiyey Cabdinuur Jaamac Xalane oo ah saxafi madax bannaan oo ku sugan dalka Koonfur Afrika.
Xiriir badan waa la safaaradda Soomaalida, laakiin weli wax jawaaba lagama helin. Wax hadda jawaab laga hayo malan safaaradaha. Inta badan safaaradahana waxay ku dadaalayaan sidii ay gurmadkan qayb ugu qaadan lahayn oo loo badbaadin lahaa ganacsatada, laakiin xiriiro aan la sameeyey ima suurtagelin inaan khasab ku helo qayb ka mid ah ama xubno ka shaqeeya xarunta safaaradda Soomaaliya ee South Africa.
Soomaalida dalkaasi ku nool waxaa si joogta ay ula kulmaan dil, dhac iyo weliba handadaad uga imaanaysa kooxo Koonfur Afrikaana oo intooda badan dowladda aysan waxba ka qaban karin. Hase ahaatee xaaladan soo korortay waxa ay uga sii daraysaa daruufihii horey ay ugu noolaayeen.
Gabdho Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ka mid noqday golayaasha dowladda Itoobiya kadib doorashadii ka dhacday dalkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo soo kobo warkan.
Saxarla Cabdulaahi Bahdoon, wasiiru dowlaha arrimaha caafimaadka dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya, ayaa inta la ogyahay noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee xildhibaan looga doorto magaalada Addis Ababa. Waxay ku soo baxday xildhibaanka xaafadda Yeka ee magaalada Addis Ababa, halkaasoo doorashadii bishii lasoo dhaafay dhacday ay ku guulaysatay cod aqlabiyad ah. Saxarla Cabdulaahi waxay ku tartamaysay tigidhka xisbiga EPP ee talada haya, kaasi oo ku guulaystay 410 kursi oo ka mid ah 436 kursi oo loo tartamayay, sidaasina uu ugu guulaystay in xafiiska uu sii hayo muddo xileed 5 sannadood ah Abiy Axmed oo talada hadda waddankaasi haya. Saxarla Cabdulaahi waxay ku dhalatay magaalada Addis Ababa, aabbaheedna uu xildhibaan ka soo noqday xukuumaddii ku-meel gaarka aheyd ee EPDRF. Aabbaheed ayaa 5 sannadood kadib wuxuu u wareegay magaalada Jigjiga, halkaasi oo reerkiisa uu rartay. Sidaasi darteed Saxarla waxay fasalka shanaad ee waxbarashada kasii wadatay magaaladaasi. Waxay ku soo kortay magaalada Jigjiga, hase yeeshee inteeda badan waxay wakhtigeeda kusoo qaadatay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay waxbarashada sare ku qaadatay. Kuraasta golaha deegaanka ee magaalada Addis Ababa oo dhan 138 kursi, kuwaasi uu dhammaantood xisbiga EPP uu ku guulaystay, ayaa waxaa ka mid noqday laba gabdhood oo Soomaali ah: Farxiya Maxamed Cumar, ahna wasiiru dowlaha dhaqanka ee dalka Itoobiya, iyo Faa'iza Maxamed Cumar oo ah madaxa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ismaamulka magaalada Addis Ababa, ayaa ka mid noqonaya golaha cusub ee deegaanka caasimadda dalkaasi Itoobiya. Magaalada Addis Ababa waxaa ku nool Soomaali tiro badan oo shaqo, waxbarasho iyo deegaanba u ah.
Puntland ayaa xukuno kala gedisan ku riday dad ku eedeysan xaalufinta duurjoogta kadib maxkamad lasoo taajiyey. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ayaa maanta xukun isugu jira xabsi iyo ganaax ku riday rag ku eedeysnaa dabargoynta duurjoogta, kuwaasi oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Burtinle in ka badan 40 duurjoog ah oo la laayay, sidoo kalena laga ganacsanayay hilibkeeda. Raggan oo ka koobnaa afar nin ayaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah iyo $1,500. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa ku dhawaaqay xukunka iyo ganaaxa lagu riday raggan duurjoogta dabargoynayay ee lagu soo qabtay magaalada Burtinle.
Afartii qof Ilaahay mahadiis gacanta lagu soo dhigay, saddex ka midana waxaa lagu qabtay Buurtinle, hal mid ka midana waxaa lagu qabtay Garowe. Afartiidii waxaa laisku soo saddexdii xaggaa joogtay iyo ninkii halkaa jooga waxaa laisku soo dhaadhiciyey Garowe. Waxaana maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha toddobaad kiiskoodu uu ka dhacay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Cadeymihii la hor keenay maxkamadda la hor keenay dhammaan markii aanu ka hor akhrinay maxkamadda way ku qanacday. Afartii eedaysane waxay ku xukuntay midkiiba 5 sano oo xariga, $1,500 oo ganaaxa. Waxaa lagu xadgudbay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 55aad, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 562 lala akhriyo 164, xeerka deegaanka isagana qodobadiisa shanaad, lixaad, 12aad iyo 25aad. Dhammaantood waxay ka wada hadlayaan ciqaabta ay mudanayo qofka ku xadgudba xayawaanka duurjoogta.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland Cabdirashiid Cali Geelle ayaa ka mahad celiyey xukunka lagu riday raggan falka dabargoynta u geystay duurjoogta ku nool Puntland.
Runtii waa arrin aada loogu farxo in maantay xukun lagu rido dadkii baabiinayay duurjoogta. Duurjoogtu waa inagoo kale, qolba meel bay ku nooshahay. Inagoo guryahana dhisanay, iyana waxay ku noolyihiin duurjoogtaas. Marka aad baan runtii ugu mahadcelinayaa dadka ka qayb qaadatay. Aad baan ugu mahadcelinayaa in maanta hortayada anagoo filan lagu xukumay oo maanta aan arkayno xukunka ka soo baxay xeergaalyaha, xafiiska xeergaalyaha iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan dhammaan u tiriyaa bulshaweynta reer Puntland inay mudan doonaan ciqaab noocan iyo ka badanba.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markana dib aan ugu soo laabana magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib socdaal 4 cishaha qaatay oo ku tagay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey ee maamulka Jubbaland. Socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ee Jubbaland ayaa diiradda saarayay arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, xoojinta iyo amniga. Muddada uu ku maqnaa deegaanada Jubbaland, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulmo wuxuu la yeeshay madaxda maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo waxgaradka deegaanadaasi. Gobolka Gedo ayaa ka mid ah goobihii aadka loogu murunsanaa, caqabadna ku ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho, iyadoo ay isku maandhaafsanaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale muddadii uu booqashada ku joogay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey wuxuu soo dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinayo deegaanada Jubbaland. Dhalinyaro isticmaasha maandooriyaha iyo eeyo ayaa isdhex jiifa isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Xuseen Cabdulle Maxamed.
Waa toobaneeye ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu dilooday maandooriyaha halista ah sida koolada, tubaakada, xashiishka iyo qaadka. Waxay ku nool yihiin isgoyska Ceelgaabta oo ku yaalla meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Dhammaantoodba waxay jiifaan marshabiyeediga laamiga, waxaana dhinac jiifa eeyaha. Sidoo kale waxay dhex jiifaan qashin fara badan oo laga soo fogeeyey xaafado ka mida degmooyinka Xamarweyne, Waaberi iyo degmada Xamar Jajab. Xaalo oo dhan iyo maalmihii ka sii horreeyey waxaa dhallinyaradan dushooda ku hooraya roobka oo aysan lahayn meel ay ka galaan. Waddadan oo isku darsatay burbur, biyo dhex fadhiya iyo nadaafad darro, sidoo kalena ah halka ay seexdaan dhallinyaradan, waa waddada keliya oo ay ku safraan madaxda qaranka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya markii ay safrayaan amaba ay dalka dib ugu soo laabanayaan. Daqiiqada ka hor dhallinyaradan oo dhex jiifta eeyaha, qashinka faraha badan iyo biyaha roobka, waxaa sidan ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Haddana sidoo kale waxay waddadan u xihan tahay ra'iisul wasaare Rooble oo ka soo laabanaya safar maalmo qaatay oo uu ku tegay magaalooyinka Garbahaarey iyo Kismaayo, halka madaxweyne Farmaajona 4 sano iyo dheeraad oo halkan ku safrayey. Qaar ka mid a dhallinyaradan derbijiifka ah ama koollada ku caba isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho Oo la hadlay KNN waxay sheegeen in maalmo ka hor mid ka mid a dhallinyaradan halkan lagu dilay, waxaana dilkiisa fuliyey nin bastoolad wata oo ay damceen inay moobeel ka dafaan.
Xaggee
Deganta halkan?
Xamriini.
Meeshaana seexataa?
Haa. Waakaas.
Aaw qoyskaagii ah?
Ha?
Qoyskaagii ah?
Qoyskii waa jooga.
Xagee jiraan?
Kaaraan.
Kaaraan.
Haa.
Hay.
Haa.
Maxaa cuntaa, maxaa cabtaa?
Jaad iyo kool iyo khamr iyo.
Hay.
Haa.
Maalin hore nin saaxiibkaa baa la dilaa lagu yidhi.
Kaas Aminde.
Hay.
Haa.
Saaxiibkaa ma la dilay?
Aminde.
Hay.
Ustaadu diiri.
Hay.
Haa.
Hay.
Haa.
Hadda maxaa u baahan tihi marka?
Hadda waxaan u baahannahay inuu Ilaahay kor noo kiciyo.
Hay.
Haa.
Baasha ma iska dhaaf, koolada maxaa u cabaysaa?
Kooladama waa bartay. Waxaan ku bartayaa baaskoo noqdayaa. Waa bartana.
Hay.
Ay.
Ma dhaafi kartid?
Ma dhaafi kari. Ay. Ay.
Walaalow, saakay aniga walaalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliyeed inay wax noo qabato. Walaalkeena Soomaaliyeed oo meesha lagu dili inay wax noogu qabataa u baahannahay. Haa.
Yaa dilay?
Nin baaro watay, baarkoo watayna ma naqaano. Walaalow, dowladda waxaa ka codsanaynaa inay wax noo qabato.
Xabad miyaa lagu dhuftay?
Bisoola lagu dhuftay. Haa.
Muxuu sameeyey marka?
Walaalow, meesha wiil kale intaa meesha joogay taleefon qaadanayay, taleefonkuu ka daba orday, taleefonkii isla markiina waa biraa la iska soo jaray. Haa.
Marka adigu dadka meeshan jooga maa ka mid tahay dhalinyarada?
Haa.
Maxaa ka qabanaysaan halkan?
Halkan jaadkaan ka shaqaysanaa, suuqaan ka shaqaysanaa, baabuurtaan ka shaqaysanaa. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay wax noo qabtaan.
Inta u dhexaysa waddada Martiini iyo isgoyska Ceelgaabta waxay ka mid tahay goobaha ugu burbursan uguna nadaafadda xun gobolka Banaadir, waxaana ka jira ganacsi badan, waana marin muhiim ah oo ay isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda. Dadka dhibaatada ku qaba halkan waxaa ka mid a ciidanka ilaalada waddooyinka ee isgoyska Ceelgaabta ku sugan. Mid ka mid a ciidankaas ayaa uga warrama KNN dhibaatooyinka halkan ka jira.
Jaamka iyo waddadiioo godadgodad eh, haddana dhiiqa oo sarwaalka inaad inta geysata ay danta kuu qabsata, waayo ninaan dhexda tegin ma kala furi kara waddadii. Hadduusan ninka dhexda tegin maba kala furi karaba. Barkee midba badka seedkiisa ugala. Waagi hore waxaa waaye askariga intuu istaagoo saas yidhaah oo wax kala hagi jiray. Hadda waxaa waaye inaad by force xoog ku celisamaan, wax joogsanayaba ma laha. Dadkii tababarkii wixii dhan waa ka dhumay. Saamaynta dhiiqada iyo macnaa jidkii waddadii godad noqotay oo kan meesha fiicanay soo wada aadayan. Meesha fiican waxaa waye nin seedkiisa waay. Kan kale war meeshaan seedkaaga ma ahan ee seedkaaga mar maba isdhahaayab. Wuxuu soo aadaa meeshii oo godka aheedo asaga oo len waa laysku dhacaa marka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa u muuqda inuusan wax mas-uuliyada iska saarin daryeelka dhallinyaradan iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa xaaladda dhallinyaradan sidan ku daawanaya madaxda dowladda ee hadda jooga iyo kuwii ka sii horreeyey oo xilligoodii ay sidan ugu noolaayeen. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii madaxda dowladda iyo kuwa gobolka ay dharaar iyo habeen dhex marayaan dhallinyaradan oo aan ka badnayn 50 qof, islamarkaana aysan arkin ama ku baraarugin baahiyaha haysta, goorma ayaa lagu baraarugi doonaa dhibaatooyinka haysta Soomaalida kale ee ka badan 20-ka milyan?
Xuseen waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya.